Haddaan ka hadlo habka wax loo aaso dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaanu wada shaqayn leenahay hay-adda la yidhaha Alkhidma oo baabuurka lagu qaado meydka uu kan yahay halkan yaallo, iyo masaajidka Tawfiiq ayaa wada shaqayn leh. Wada shaqayntoodu waxa weeye marka qofka tiisu dhammaato, faamiligu marka ay soo caddeeyeen qofkaasu inuu dhintay ama masaajidku soo caddeeyo, baan waxaanu la hadalnaa qoladan Alkhidma. Alkhidma markaa waxay diyaarisaa xabaasha iyo dhaqniinka. Wakhtigaasaa laysla qaataa inta meel laysugu yimaado oo aanu ku kulannaa masaajidka inta badan. Sidaasaa markaa dadka lagu aasaa. Soomaaliduna waxay aad ugu midaysan tahay oo aad ugu midaysan tahay aaska iyo arooska.
Aaskan waxaan bilaabay anigu ninkii iigu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhinta Oslo oo la odhan jiray Axmed Nuur. Taariikhdaas waxay ahayd 1987kii bay ahayd. Samar bay ahayd, wakhti samar bay ahayd bilxaqiiqan, bishii iminka ma saxaayo.
Labadaasay aad ugu midaysan tahay. Waxyaalaha kaloo kale inay sidaa ugu midaysan waa suurtagal, laakiin labadaas waa biyo kama dhibcaan weeyi.
Al-Khidmat begravelsesbyrå, vi startet vår virksomhet i februar 2002.
Soo dhowow. Alkhidma waxaa la aas-aasay Febraayo 2002-dii. Waxaan jirnaa 16 ilaa 17 sano hadda. Xilli hore xaruntana waxay ku taalay meesha hadda boorsada Grønland ay ku taallo. Dhowr sano ka hor ayaan halkan u soo guurnay, waana meel center ah, masjidyadana u dhow. Alxamdulilah, islaamka dalkan oo dhan xiriir fiican ayaanu la leenahay.
In lagu tukado iyo inaynu duugno ama la aaso, afartaa xaq baygunaha, afartiina waynu madno. Maanta wuxuu marti u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanu waxaan uga rajaynaynaa inuu u naxariisto. Waa inaga tegey, waynu sagootinay. Innagana maanta hawl baa inoo taal, isagana hawl baa u taalla.
Gjøre det egentlig sånn de er veldig godt tilrettelagt. Det er egne folk som styrer det som regel når de kommer her.
Shaqadaydu waa tan, waxaan wadaa gaariga meydka. Marka halkan aan keeno, waxaa la wareegaa hawsha Soomaalida. Arrintan duugta Soomaalida aad bay isugu caawiyaan oo ay isula shaqeeyaan. Haddii aan aniga aan dhex galo, waxaa dhici karta inay timaado iska horimaad dhanka luuqadda ah. Marka ay halkan joogaanna waxaa iskula hadlaan luuqadooda Soomaaliga. Marka hawshaydii maanta waxay u eg tahay mid dhammaatay. Haa, maradan aan wato anaa la imaaday, meydka lagu daboolaa, marka waa inaan ceshto. Wax kasta oo halkan yaalana oo qalab oo wax lagu duugo waxaa iskale dowladda hoose ee xaafadan, oo waxaa wakiil ka ah qolada duugta ee qabriga qoda.
Gravferdsetaten.
Kulli xataa katrabiilka halkan yaallo godka lagu qodayay iyagaa iskale. Xaafad kastaana qalabkooda iyagaa goonni u leh oo haysta. Marka hawshaydii maanta intaasay ku dhammaatay. Daacad ahaantii dadka meeshan jooga aad bay ii yaqaanaan.
Aadka u muhiimka u ah oo aan doonaya inay dadku ogaadaan, khaasatan ehelka qofka dhintay, waxaa weeye 20 sano, 20-ka sano ee ugu horeeya marka laga bilaabo dhimashada qofka waa bilaash oo dowladdaa bixisa. 20 sano kadib waxaa waraaqad loo diraa marxuumkii la aasay eheladiisii, waxaana la weydiiyaa in loo dheereeyo wakhtiga, taasi oo la weydiinayo inuu bixiyo sanadkii 360 karoon, taasi oo wakhtiga loogu dheereeyo marxuumka qabrigiisa qabriga ku jira. Waxaan u malaynayaa lacagtaasi inay horumaris tahay, balse tan ugu muhiimsanay oo u baahan in la ogaado waa 20 sano kadib haddii lagula soo xiriiro oo aad ka jawaabi weyso warqadda laguu soo diray, waxaa laga saarayaa qabriga marxuumka qofka ehelkaaga ahaa, waxaana booskiisii gelaya qof kale oo mawta ah oo loo raadinayo qabri kale.
Men det som er veldig viktig å opplyse her,
Haddii qof muslim ah ay ehelkiisu rabaan Inay meydka geystaan dalkoodii waa u sahlan tahay.
når det er gått 20 år,
Waxaan ka caawini doonaa warqadaha iyo waxyaalaha yaray u baahan yihiin tasiilaadka ah.
Alkhidma horta waa urur qaabilsan duugista dadka muslimiinta ah. Waxyaabaha ugu yaabka badana arkay waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa jira wiil Yaman oo dhintay oo waddankan qofna u joogin. Masaajidka anakoo joognay keeneen, way soo dhaqeen, halkaanaan janaasada ku tukanay. Wiiggii hore hadda u dambeysay waxaan duugnay nin nooshka muslim ah oo ehel aan lahayn, caruur aan lahayn, waxba aan lahayn. Waxyaabahaasoo dhan keligooda ku filan. Micnihii shaqada ay qabtaan waa shaqo aada u weyn. Qofka marka uu dhinto dowladda iyakay la soo xiriirtaa muslimka oo dhan. Kadib ayay waxay u diyaariyaan, micnihii la hadlaan dadkii godadka qodayay, waxay la hadlaan isbitaalkii, waxoo dhan marka diyaariyaan ay dadka qofkii muslimka ahaa markaas ama Soomaali hadduu yahay Soomaalida la kulmaan, kadib loo sheegaa waqtiga duugista ay tahay. Micnihii waa urur maasha Allah ah, dadaalkooda aada u fiican yahay.